Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda dhammaantooda iyo xaasaskoodaba sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaad xafladdan qiimaha badan ee nagala soo qayb gasho. Runtii farxad weyn ayay inoo tahay. Hadal wixii la dhihi lahaa sida aan sheegayba taliyaha ayaa ka hadlay, taariikhda waa laga hadlay. Wixii maanta meeshaan laga sheegi lahaa, waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo bahda Horseed oo runtii wax walbo aan rabna meeshaani aan dhihi lahayn ay dhaheen. Mudane madaxweyne, siduu taliyaha uu sheegay, maanta ama sanadkan wuu ka duwan yahay sanadihii hore tan iyo burburkii kadib oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo maraan. Waxaan gaarnay waqti aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan oo runtii sanadkan qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la bedelo. Tilmaamahaada adiga iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii aaminsan nahay habeen iyo maalin ee juhdi badan aad ku bixisaan sidii loo dhisi lahaa ciidamada qalabka sida. Tusaaleyntaada annagoo fulinayna, mudane madaxweyne, sanadkan sida taliyaha uu sheegay ciidamadeenna qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar badan ayaa la siiyey, horumar badan ayaa laga sameeyey. Siduu taliyaha ka dhawaajiyey waagii hore haddii AMISOM iyo dad kale iyo wixii aan israaci jirnay, maanta waxaan gaarnay inaan annaga keligeen istijaabinno ee maanta ay socotaba Shabeellada Hoose runtii aan kula dagaalamayna cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha uu joogo hore uga dhaqaaqo. Ilaah baa mahadda leh ee runtii aan helnay madaxweyne ka go'on in sharafkii karaamadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo laabato. Annagana Ilaahay nagu hago jidka toosan aad noo tilmaantaan inaan annagana aan qabanno waajibaadkii aad noo egmadeen ummadda Soomaaliyeedna nooga xil saartay inaan gudanno. Waxaan kaloon kugu bishaaraynayaa anigii taliyaha wasaaradda gaashaandhigii taliskeedii iyo nidaamkeesi inuu maanta uu marayo meel fiican, wada shaqayntoodii iyo wada tashagoodii aragtidooda ay mid ay tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan helno taliyaha maanta laga sheekeynayay oo biladahabka qaatay inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu taliyo u noqdo. Waxaan rajaynaynaa maadaama dalkan asigoo karaamo badan uu joogay, maantana inuu sharafkii karaamadii gacantiisa asigoo joogay inay soo laabato. Aad iyo aada u mahadsantihiin.